Idin tusayaa meesha keliya ay biyuhu ka dhaqaaqaya wataa. Waxaan kale waa dhalo. Let me show you. Gabar baa halkan jimicsanaysa, soo ordaysa. Exercise bay samaynaysaa. Waxaan soo qaadanayaa jawi dubnad baan soo qaadanayaa. Waxaan soo ciyaarayaa dubnad, kadibna xaafado kala duwan oo magaaladan tegayaa. Hadba meeshii aan isdhaho xiisay leedahayna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Waa sii wadayaa inaan duubo. Jarayna hilibkan, jarayna. Yeah, tender. Hilibkan soo aragtaa. Bismillah. Wow.
Street from each other.
Right, exactly.
Well, now this will be interesting. You know, I'm used to seeing traffic and then during rush hour, the buses here on Marquette. And so if you add all the regular buses and not just the express, then that
It does.
Boom, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Please do not smoke here, otherwise we will report you. We are concerned health wise. Okay. NB waa ogeysiis moogtahay. We know the time you smoke here. Ya xariif baa halkan ku cabaa sigaarka iyo maaqaan iyo balaayada iyo xashiishka iyo waxaas. Marka waa loo digay, dadkii baa karaahsaday. Waxaa la yidhi waa kula soconaa maandhow. Rag iyo dumar maaqaan wuxuu yahay qofka waa kula soconaa weeyaan. Hadduu doono dumar buu ahaan karaa, hadduu doono rag buu ahaan karaa, hadduu doono labeebkii buu ahaan karaa. Ya allahuma najayna. Waxaan ku yidhi bidixlayaasha waddankan ku badan, gaar ahaan gobolkan, statekan. Yaa jeef gadaal waa fahmaysaa soo maa? Waa soconnaa, waa soconnaa. Waxaan idiin wadaa maalin barafaysan iyo bannaanka. Waxaa ka garanaysaa saan jaakada isugu soo jufay iyo gacmahaygii iyo hawlahaygii. Bannaanka wakaa sidaas u wada cad yahay. Waa baxaynaa. Waxaan rabaa horta inaan gacmaha gashto si aan qabow isaga difaaco. Waa sii wadayaa inaan wado, inaan duubo saaxiibayaal. Yes, waa soo baxnay saaxiibayaal. Dhulku sidaan u egyahay hareerahaygu. Meeshaan waa la xaaqay si dadku u maraan iyo baaskiileyda. Marka ku soo dhawaada maalin cusub, maalin kale oo cusub iyo muuqaal cusub saaxiibayaal. Ujeedkaygu waxa weeye in cabbaar idin tuso eriyada aan ku noolahay, xaafaddaydaan ka soo baxay sida arkayseen oo halkaa dambe oo aan ka imi ah. Hareerahaygu sidaan u egyihiin. Shalay waa ogeydeen muuqaalkii mudaharaadka qolada reer Falastiin loogu qareemayay aan ka qayb gelayay. Jawigu jawi wuxuu ahaa cadceed leh, dhulka xabad barafi ma oolayn, jawi dheelitiran buu ahaa, qabow ma jirin, gacmahaan iiguma jirin. Xaaladdu waxay ahayd vibe kale. Sidaa hadda arkaysaanna, mugdigu muxuu yahay sanaanba si fiican isuga arkin, waa inaan lensiga inoo tirtiro. Sidaa hadda arkaysaanna saaxiibayaal, waxa weeye waa jawi kale ka duwan, waa winter. Marka sidaasay cimilada galbeedku isu babedeshaa daqiiqad daqiiqad, saacad saacad. Waxaa laga yaabaa galabta in roob yimaado, inkastoo aysan dhaqankeeda ahayn winterka in roob da'o, aysan dhaqankeeda ahayn, laakiin waa wax dhici kara yacni oo barafkan oo dhan uu dhalaalo hal mar. Yeah. Marka magaalada usoo fooftegay waa one of my off days. Maalmihii shaqada aan ka nasanayay maalin ka mid ah. Waa soo laabanay, si official ah baan usoo laabanay sidaa ka aragtaan kanaalkeenna. Asxaabtaydii maaragtay aanu labada asbuuc meelaha ku dhowaadka ama ka badanba kala maqnayn. Waxaan leeyahay waa idinka raaligelinayaa gaabka, laakiin khaladkayga ma ahayn, waxay cillad farsamo sidaa idiin sharaxay.
Waxay ahayd cillad farsamo oo ku timi Apple ID-gayga. Hoon bay igu yeerinayeen. Waddadan anaa iska leh, isagu iskama laha. Waddadu waa meeshii loogu talagalay dadku inay ka cross gareeyaan weeye. Waa inuu tartiib u socdo. Marka waxa weeye waddankan waxaa ku badan dad badan oo stress qaba. Ma garanaysa, iska xanaaqsan. Maaha Yurubtii dadku rustuqa ahaa iska deganaa maaha. Halkan dadku waa xanaaq badan yihiin, waa dagaal badan yihiin, waa dagaal jecel yihiin, waa rabshad badan yihiin. Majority dad badan oo degan oo wanaagsan way jiraan, laakiin waa dad macnaha waddankan waxa lagu nool yahay waa individualist. Waddankan qof walbaa wuxuu rabaa inuu asaga, magarasa, isdifaaco, muujiyo adayg, kulayl, waxyaaba noocaasa. Qof walba asagaa raba inuu booskiisa iyo beriiskiisa dhacsado. Halkan waa kan, sidan ay u eg tahay, waa barafaysan tahay. Cabaar baan rabaa. Halkan waxaa ku yaalla Banaadir Elementary. Aha, waa iskuul Soomaali ah. Ka waran? Banaadir baa la dhahaa. Waka Banaadir Elementary School. Waa garanay. Hareerahay sidan u egyihiin. Park yar baa ku yaalla halkan. Waa xaafadayda aaggeedii. Xilliga aan baraf ku jirin sidan way ka duwan tahay. Xilliga summerkaana waaba cagaar iyo wax kale, nooc kale u eg tahay, laakiin hadda waa qoryo qallalan iyo baraf. Dhirtii hamashka ahayd waa taa, waa aragtaan. Marka saaxiibayaal, aan idinka dabageeyey, waa soo foof tegey. Macnaha waa iska soo baashaal tegey. Magaaladan aadayaa maanta. Waxay iga haysaa inaan dubnad soo ciyaaro. Wax qorshe oo khaasi ma jiraan, laakiin waxaan rabaa hadba meel markaan intaan magaalada joogo, hadba meel inaan idinku qabto kaamarada aan isdhaho xiisay leedahay. Maanta newska ugu weynay waxa weeye in baraf uu da'ay, laakiin Ilaahay baa mahad iskale oo maanta shaqo ma lihi, sidaa darteed kama warwarayo. Inkastoo aan jeclahay vibeka barafka, dee waana ka soo gaashaantay, kabihiisi waa sitaa, waa aragtaan soo maaha? Si fiican baan dress up u sameeyey. Wow, derbigan maxaa ku qoran? Waa gart, "No water, no life." Soo ma aragtaan? "Free Gaza" baa halkaa ku qoran ama "Free Gaza". Soo ma aragtaan? Yes, waa loo mudaharaadaya dadka. Dad badan oo qalbi leh baa jira oo ka naxaya sida loo galayo shacabkaas shacabooleyda ah ee miinooyinka, bambaanooyinka waaweyn si aan kala sooc lahayn dhakada loogaga geynayo guryahooda, loo baabi'inayo, kuwa loo xirxirayo xabsiyada, loogu ciqaabayo ciqaab xun weliba aan iyadoo aysan jirin cid dunida ka hadli karta ama wax ka bedeli karta xaaladooda oo ma garanaysaa, aan cid ka hadli kartaa jirin oo awood laysu sheeganayo, awood sheegasho. Yaa marka waxaan leenahay Ilaahay ma mooga, Ilaahay hee ma moogaan leenahay. Halkaasaan uga baxaynaa. Inagu inaan mudaharaadno oo dareenkeenna muujino maahana, waxba kama bedeli karno. Bini aadankuna inuu is addoonsado waa laga fiican yahay xilligan weliba oo dunidu horu martay oo dunida oo dhanba hal dal noqotay, hal sijaayad ku wada fadhido. Yaa marka Ilaahay ma moogaan kaga haraynaa. Barafka iyo xaafadaha ila daawada, saaxib yaal. Yeah, marka waa aragtaan saaxib yaal jawigu siduu yahay. Waa jawi aan jeclahay. Waxaa la sameeyaa, sir baan idiin sheegayaa. Sirtaa idiin sheegaya waxa weeye, maalinta baraf jiro oo qabow saa'ida jiro, haddaad rabto inaad bannaanka u baxdo oo aad jawi soo qaadato, mayro marka hore, shower kulul soo qaado, cabbaar biyaha ku dhex raaxayso, dhar fiicanna diyaarso, xabad qabow ama dareemaysid yah. Laakiin adoo soo qubaystay, jaakad fiican la'aan iyo dhar iyo waxa dhar la'aan ha soo bixin, laakiin mayro, si fiican u soo qubayso, soo bax, intaa si fiican isu soo xirxirto dharkaaga iyo alaabtaada iyo, magaranaysaa, yaa kabahaaga iyo gacmahaaga iyo gloveskaagaan ka wadaa, soo habayso, ma dareemaysid, waad ku raaxaysanaysaa, waad ku sheekaynaysaa. Xilligaan oo kale koofiyad baan gashan lahaa, dhagahay xanuuni lahaa haddii aanan soo mayrteen, laakiin hadda ma dareemaysid. Jirkaagu wuu u diyaarsan yahay, yacni wuu u diyaarsan yahay. Wow, jidkaa fiiri barafka.
Wuu u diyaarsan yahay qabowga, wuu ka gaashaantay. Cabaar baan idin lugaysiinayaa, saaxiibayaal, kadibna waa in ku filan baan idin oranayaa. Igula raaxaysta maalin winteraysan, snow. Yeah. Maartan dadku waa soo wada baxeen, dad badan baa ku lugeeyey xilligan. Hadda waa xilli galab ah. Sug, saacadda fiiriye, waa xilli galab ah. Ha, waa 1-dii 1-dii 1 daqiiqo weeyaan, 3-dii February. Waa Isniin, maalinimo Isniin ah, 3-dii February, 1-dii duhurnimo ama galabnimo, 1-dii galabnimo, 1 p.m. weeyaan. Good. Haddaa soo fooftegay meelahaas, cabaar soo jinjimicsanaya, exercise. Anigu socodkaan jeclahay. Waxaan iska kii taqaanaa nin social aan ahay. Cabaar baa dubnad iyo soo ciyaaraya. Ma jecli fadhi ku dirirka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo waxaas, laakiin cabaar baan waxaan soo qaadanayaa jawi dubnad baan soo qaadanayaa. Waxaan soo ciyaarayaa dubnad, kadibna xaafado kala duwan oo magaaladan tegayaa. Hadba meeshii aan isdhaho xiisay leedahayna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Waa sii wadayaa inaan duubo. Wadadaan rabaa inaan jaro. Yeah, waan goynaynaa, goynaynaa, goynaynaa. The other side. Yes. Yeah, xaggan waa webigii baa mara. Aan iga horeysa. Waan idin tusi doonaa wax yar kadib. Jawigu waxa weye waa jawi aad u qabow, laakiin anigu sidaa idiin sheegay waa ka soo gaashaantay. Waa dareemaya in qabow badan jiro, siday dadku u labisan yihiin iyo, yeah. Xaggan cusbaa waxaa saa barafku uga dhalaalay, waana laga xaaray oo laga xaaqay. Cusbana waa la mariyey, waa lagu shubay. Sida muuqata barafku u dhalaalay waa milix ama cusbo baa lagu shubay. Yeah, welcome to new day, new video, saaxiibayaal. Welcome to another one. And waa baashaalaynaa. Webiga waa kan, Mississippi River wakaa dhinacaas maraa. Dhirtaashadeeda baraf buu noqday, markaa ma arki kartaan. Dhexdu biyo ku leeyahay, laakiin markaan meel uun kaga dhowaado baan idin tusi doonaa, amaan xagganba kaga leexdaa saa dhirtan ugu dhowaado. Dalcad halkanaan ka degaya oo barafaysan. Soo ma aragtaan? Wakaa webigii, wakaa webigii cad oo baraf ah. Halkana looga daadegaa, laakiin anu ma doonayo inaan ku dego. Xaggaa waa laga degi karaa, laakiin ma doonayo inaan dego oo ku taraaraxo biyahaas. Dhul bay u eg yihiin, laakiin waa biyo, ogow. Dhul maaha, waa biyihii. Dad baa ku kor socday, xataa waa lagu kor lugeeyey. Ma fahamtay? Waa webigii weeye oo dhagax noqday. Yeah. Diyaarad ba xaggaa maraysa, inaa aragtaan in kale ma aqaan. Wataa, wataa, wallahi waa arkaa, wataa, haa, caadi waa loo arkaa. Yeah, marka waxaan samaynayaa magaaladii xaggaas iga xigtaa, saaxiibayaal. Waa in ku filan barafka, waa idin tusay. Winter, maalin winter Minneapolis iyo barafka siduu yahay waxaan rabaa inaan fikrad idinka siiyo. Waa sii wadayaa marka aan aagga beddesho, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Inkastoo ay socoto dabayl badan, waxaan rabaa inaan xaggan idin tuso. Waa webigii aan idin tusi jiray summerka, aad arki jirteen biyuu islaba rogaayeen. Waa dhagax, fiiri. Soo ma aragtaan? Waa lagu kor socon karaa. Biyihii baraf weeyaan, way fadhiyaan. Soo aragtid? Waa lagu kor socon karaa webigii oo dhan. Xaggan aan tago si aan meel fog idinka tuso. Ma arki kartaan? Maaha, waa aragtaa, soo maaha? Dabayl xoog leh baa dhacaysa, raalli ka ahaada ee dabaysha. Waa garanaysaa, laakiin si kasta suurtagal ku tahay muuqaalka waa idin soo gaarsiin.
Inaba caadi maaha. Waa kaa webigii sidaasuu noqday, waa baraf xilliga winterka ah. Intiinaan horay u aqoon oo muuqaaladii horey u daawan, gadaal u noqdaan leeyahay oo kanaalkayga ku cusub, soo daawada muuqaaladii sanadkii hore iyo summerkii aanu samaynay. Webigan waxaa la yidhahdaa Mississippi River. Xaafadayda iyo downtownku kala baraa, north eastiga Minneapolis oo aan deganahay iyo downtownkii oo xaggaas ah. Marka waa kaasaa arka bridgekan dhowr mar baan maray oo aad muuqaaladeenna ku aragteen. Xaggaas waa meeshii water damka ahayd oo biyuhu iska laba rogayeen. Wax yar baa islaba rogaya, meesha biyuhu ka soo dhacayaan xataa waa baraf dhagaxa. Waan tusi doonaa iyadana, waynu kusii soconnaa. Xaggan fiiriya, kubad baa lagu kor ciyaari karaa, kubad baa lagu kor ciyaari karaa webiga korkiisa. Waa dhalo, ma fahamteen? Waa dhalo, muraayad bay noqotay, muraayad. Cajiib, Ilaahay awooddiisa ka waran. Xillina dhirtaasoo dhan waa wada cagaar xamash ah, caleen leh oo green ah oo forest kayn ah oo aadan jiq ah oo waxba dhinaca kale ka arki karin. Xilliga jiilaalkana waa laamo farfariiqan oo qalqalalan oo aad dhinac walba magaalada ka arki karto. Biyihii waa kuwaa sidaasay noqdeen, waa caleen waxay noqdeen. Waxaan leeyahay waa dhalo, muraayad. Waxaa jirta dabayl aan ii saamaxayn inaan codkayga si fiican idiin soo gaarsiiyo, raalli ahaada. Dabayl ii dhufanaysaa jirta. Waxaan rabaa inaan tuso halkan, kadibna aynu horey usii soconno. Waxaan idin tusayaa meeshan. Ilaa arka muuqaal kan la midaan samayn doonaa haddii Rabbi idmo summerka, oo isla meeshan aynu ka samayn doonaa. Markaa isbarbardhig baan samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waan isku jarjari doonaa labada meelood, waxaan leeyahay labada xilli, labada season iyo isla hal meel siday u egtahay. Meeshaas waxaan idin tusi doonaa oo xadiiqad ah oo green ah oo aadan indhaha ka qaadi karin. Haddeerna sidaasay u eg tahay. Marka iyo dhinacaasi, dhinac walba muuqaalkan muuqaal la mid ah baan summerka samayn doonaa, halkan aynu ka samayn doonaa haddii Rabbi idmo, waana isla arki doonaa. Xaggan waddaa marta, baabuurtu ay xawli ku socoto, freeway ama highway, yeah. Halkaas waa meesha keliya ee biyuhu ay ka dhaqaaqayaan. Waan idin tusayaa meesha keliya ee biyuhu ka dhaqaaqaya wataa. Waxaan kale waa dhalo. Let me show you. Gabar baa halkan jimicsanaysa, soo ordaysa. Exercise bay samaynaysaa. Waa gabar caafimaadkeeda ku dadaalaysa. Yeah, waa kan. Aan idin tuso, si fiican idin tuso. Waa aragtaan, waa meesha keliya biyuhu ka dhaqaaqayaan. Yes, saaxiibayaal, marka waan sii wadayaa muuqaalkeenna markaan tago meelo kale. Aad baa ugu mahadsantihin daawashadeenna, daawashadiinna. Halkaan ku sii siqayaa waa downtownkii Minneapolis. Xiise uma qabtaan, boqolaal kun oo jeer baa idin tusay.
Yes, we are here, guys. Nicollet Mall, downtown transit.
This is how they look today. The express bus riders have figured it out, and so you're able to have that high efficiency service. But it's just a transition point that would, for some people also the transfers is also, in addition to the learning curve, the biggest factor for this option, because transfers become a little bit more spread out when you have like, 7th and 8th as one ways and then Marquette 2nd as one ways. You have a little bit more coordination that needs to happen around transfers.
As opposed to being across the street from each other.
Right, exactly.
Well, now this will be interesting. I'm used to seeing traffic and then during rush hour, the buses here on Marquette. And so if you add all the regular buses and not just the express, then that,
It does add quite a bit of volume, but it's still not quite at like pre-2020 levels of bus volume.
whereas
So we still have that capacity available. Like they've done
Waxa weeye town planka meelaha ay basasku mari jireen baa wax laga bedelayaa. Aniga ruuxaddayda maadaama aan baska raaco oo magaalada ku dhex safro, dan bay ii tahay. Marka waxaan rabaa markii ninkan ay u dhammayso informationka inaan anigu weydiiyo su'aalo la xiriira baskaygan Nicollet Mall yimaada ama mara Nicollet Avenue waddada la yidhaahdo.
Like some garage access that will have to cross the transit lane. That's certainly something we're thinking a lot about. But it maintains the access to the buildings, which was an important part of all of these options, ensuring that
Well, and in the wintertime, the thing I notice catching the buses is it really helps clear the
Ya, waxaa moodaa xoogaa codkoodu inuu igu gaaban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan information anna ka helo, markaasna waa sii wadaynaa muuqaalkeena. Waxay ku saabsan tahay arrintani town planka iyo transportationka basaska iyo waxyaabaha noocaasa. Yeah, a day in the life of the new transit options. Mujeedaa Mix Works at a restaurant in downtown Minneapolis on Nicollet Mall in Palace and ironic to run way home to older. Layla is a retired school teacher who comes downtown in the winter time, meet with friends. Yeah, so waxaan rabaa inaan macluumaadkaas anaa helo, saaxiibyaal, aan ogaado waxa meesha ka socda. Yeah.
No, I was wondering whether there's some
Wow.
I'm one of the like engagement leads. So Project.
Oh, okay, great.
I'm happy to chat.
Can I talk to you about something else?
Let me get you something from
Waxaan rabaa inaan ogaado, weydiiyo baskayga nambarkiisa waxa ku dhici doona. See? Nicollet Mall. Yeah, so waxaan weydiinayaa baskayga 11 inuu isbeddel ku yimid iyo inay sidiisii tahay iyo waxa isbedelay iyo waxa aan isbedelin, waxaasoo dhan baan rabaa inaan ka ogaado. So why the people please sign in? Oo halkan maxaa loo seexaya marka?
And that may happen again with some of these options.
What's that?
So I have to look a little more carefully.
Okay, let me sign in. I don't know why.
Although I On the survey, I did a survey and I did pick one here, my favorite option.
But let me sign in.
But then I didn't realize that there's a couple variations where you got like a two-way. And this is definitely a one-way.
Yeah, so like
Emailkaygana waxa waaye
So Marquette and Second currently are designed to only have trains operating on one side of the street. So like the train side of the street, so Marquette would be the west side, Second would be the east side.
Sahal.
Sidewalks a lot wider because it's intended to have transit and shelter, not everything. The opposite side of the street is not currently wide enough, so we have to do a lot more work. And this option to widen the opposite sidewalks to fit the Yeah.
Okay.
Yeah, that was one of my questions here today was the sidewalk.
So, oh, sorry. Yeah.
And I was like,
I'm very well served by transit.
Baskaygii inuu isbeddel ku yimi in kalaan rabaa inaan ogaado, saaxiibyaal, iyo dulqaata wax yar. Waan ogahay inaan laydin jeclayn in waqti badan aan meel ku lumiyo. Aan ruuxaddeeda ma jecli. Waxaan jeclahay inuu muuqaalkeenna uu noqdo mid xiise leh, laakiin dan baan ka leenahay meeshan. Yeah.
Oh, there's Nicollet. Boy, it went off the map.
Because they're bumping the routes south, I think. I think they're bumping some of the routes south.
Orange Line is your main route then?
Waa mashquul dadku, marka waa sii wadaya inaan duubo. Ya saaxib yaal, aan idinka dabageeyo. Isbeddel degdeg ah oo haddeer ah ma ahan, waa wax 2026 ka dhici doona oo balaan socda. Waddooyinka waaweyn ee magaalada dhexdeeda ah taraafiiggii mari jiray baa la kala isbabedel ku imanayaa, waxayna bilaabanaysaa 2026. Marka sanad bayna ka xiga. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna gaarsiiyo, waqtigaasay noqonaysaa. Wax haddeer ah ma aha. Intaasaa marka idinka dambaysay, informationkaasna waa helay. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna inaan duubno. Thank you. Boom. Fiiriya saaxiibyaal, waa waslad, waslad. Yeah, I hope inaad si fiican ii aragtaan. Alaabta fiiri, inaba caadi maaha. Waa hilibku, waa feero arti, bariiskii, qudaartii oo noocyo badan, alaab inaba caadi maaha. Fiiriya, iska eg, waa iska eg. Yeah, alaabta eg, inaba caadi maaha. Yeah. Waxaan sameynaynaa, waan jaraynaa hilibkaan jaraynaa. Yeah, tender hilibka soo aragtaan. Bismillah. Wow. Inaba caadi maa, saaxiibayaal. Waxaa la socota xataa baradha la socota. Waxaa la socota qudaar kaloo kala duwan sida cananaas, salad, liin dhanaan, basal shiilan, barbarooni. Waartan inaba caadi maaha. Waxaan dhadhaminaynaa bariiska. Bariiska dhadhaminaynaa. Waa well seasoned weyn qudaartii. Macaan dhanaan waa heer sare. And by the way, aan ka dabageeyo, meeshaan joogaa waa Willow Restaurant oo aan hadda ka hor kalluunka cajiibka ah aan ka cuni jirnay. Maanta waslad baan cunaynaa, hilib ari ah, waslad hilib ari ah, feer ah, iyo bariiskeedii iyo qudaarteedii iyo cabitaankeedii, mooskeedii, alaabtii waxa kale oo dhan iswata ayaa laga saas laga dhahaa. Soo ma aragtaan? Yeah. Saanay dhahaynaa.
Way af badan tahay. Soo ma aragtaan? Innaba caadi maaha. Wow. Boom. Cunto Soomaali bilaa moos ah wax shaqaynaya maaha. Yep. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan dilaynaa alaabtaan dilaynaa. Basbaaska shidmiga. Innaba caadi maaha. Maxaa hilibka ku dul daraynaa. Yeah. Qiimahana waa idiin soo sheegi doonaa moogi in la siiyo, laakiin waa ogaanaynaa. Nooc walba baa ku jira. Barato, cananaas, kan maxaa weeye? Cananaas soo maha? Maya, waa mango. Cananaas maaha, waa mango waaye. Ama cambe sidaa u taqaano. Mango. Bariiska waxaa lagu kariyey qorfe. Caraftii salsa laga dareemayo. Waa qorfe. Isku qaad. Sidaa idiin sheegayba, muuqaaladeeda noocan oo kale ah markaad daawanaysaan, wuxuun aad cuntaan soo agdhiga. Idinkoo gaajaysan ha cuninina, ha daawanina baan ka wadaa. Wuxuun isoo agdhig, snack yar iyo wax yaraad, haddaan gaajo ku hayn, wax yaraad gacan qabsi yar. Ma garateen? Intaasna waxaa idin leeyahay haylo laqina. Waa waxyaaba aan sameeyay ka mid tahay inaan soo bandhigo cuntooyin kala duwan. Kan waa feero, waa jilecday, lafahaas uga siibanayaan, lafaha sidaas uga siibanayaan. Soo ma aragtid? Gandhig saas uga siibanayaan. Yeah. Saas uga siibanayaan. Waa tender, si fiican baana loo shiilay. Isla shiilan. Saanaa la dhahay, fiiri. Inaba caadi maaha. Yeah. Meesha aan joogaa waa Wheeler Restaurant in Karmel Mall, waa second floorka oo ah qaybtii hore, Karmelkii hore, second floorkiisa. Marka addresskana waa idin tusayaa iyo boorka siduu u egyahay. Yeah. Tii dharka, cuntadii dharka loo dhigan jiray weeye. Inaba caadi maaha. Bahashaan, waxaa la cuntadan, maqaaxidan waa very special, saaxib. Waa waxa weeye maqaayad ma garanayo sirta.
Marba marka ka dambeysa, cuntaba cuntada ka dambeysa way kasii daran tahay. Yeah. Waa barbaronia. Mid xaggaasuu dhaka weyn mise ka eegayaa sida ida filin galay. Yeah. Sidii ida filin galay mise ka daawanaya. Dadkayga si aan u ilbixiyo waa garan lahay. Waa u qoraa, waa ka qalbilaayihiin. Qof danihiisa wato oo wixiisa duubanaya, cuntadiisa cunaya, kaamiradiisa isaga ku jeedo, saas u fiirinaya maanta dhan. Hadda waa eegaa mise waa igu maqan yahay. Ubax. So waxaan sameynayaa cuntadan waan ku raaxaysanayaa, saaxiibayaal. Waan dilayaa, waan ku rafanayaa, waan dhammaynayaa. Qiimahan gadaal baan kasoo sheegaya. Yep. Alaabtan aan rabaa inaan ku galgasho. Idinkoo daawanaya bedeli karo. Yeah. Suuqa kor ha loo taago, saaxiibayaal. Muuqaalka like, share, kanaalka subscribe. Yeah, alaabtan fiiri. Laftii baan ka saaray. Waan sii wadayaa inaan duubo. Markaan dhammeeyo ama gabagaba marayo, waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal.
Wacantaan indhaha kula weecan jiray, alla sida baqalka da'a ama wabidiyale. Wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo idiwaanisiyo ka go'ay walaal, ee waalidiyo idiwaanisiyo ka go'ay walaal. Wayadan ma arag warna uma haye, wayadan ma arag warna uma haye. Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila.